يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey ardayda ka socotay qaybaha kala duwan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin, Imaamu Shaafici iyo weliba Geerash Gacan ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna ibafurka munaasabadani waxaa hadal ka soo jeediyey maamulaha qeybta Imaamu Shaafici ee Nuuraddiin, Sacad Maxamed Yuusuf, oo ka waramay ujeeddada ay munaasabadani u qabteen.
Waxaan u fadhinaa inaynu abaal marino ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaankii aynu qaadnay, kuwaasi oo runtii dadaal fara badan sameeyey, hadhiyo habeenna u soo jeeday, dadaalna u sameeyey inay kaalmaha hore galaan. Imtixaanka ka horreeyey waxaanu samaynay sidan oo kale ayaan jawaabis bixinnay iyo shahaadooyinkaa bixinnay. Waxaa jiray arday runtii dadaal sameeyey iyo arday imtixaankii hore ku liitay. Dhiirigelintanu samaynay awgeed ardaydii teramkii hore imtixaan gashay, waxaa jira arday liidatay laakiin maanta kaalmaha hore gashay. Maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Iyo waxaa jira arday kale oo iyagu doorkii hore kaalmaha hore galay, laakiinse maantana kaalmihii hore un galay. Kuwaasna aad iyo aad bay mahadsan yihiin, juhdigoogii bay sii libilaabeen. Ardayda waxaan u sheegayaa wujuuda iyo wejiyada quruxda badan ee i muuqdaa, Ilaahay fadligiisa marka laga tago, waxaa ka shaqeeyey waalid baa ka shaqeeyey. Waalid baa u toosay, subaxii u toosay, waalid baa u kalahay, waalid baa waxaasoo dadaal geliyey. Waalidku wuxuu doonayaa ardaygiisa, wuxuu doonayaa inuu kaalmaha hore galo, wuxuu doonayaa inuu noqdo ilmihiisu ilma uu beritoole ku faano. Marka la leeyahay waxaad tihiin mustaqbalkii berri baad tihiin, macnaheedu waxa weeyaan waxaad tihiin madaxdii beritoolaad tihiin. Arday dhaqankiisa iyo aqoontiisa sarrayso ayaa iskuulka Nuurudiin ku dadaalayaa inuu soo saaro. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, tiina maanta u hirgashay.
Dhinaciisa waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey maamulaha qaybta Geerash Gacan, Ismaaciil Haybe Geele, oo ku dheeraaday ujeedka ay ka leeyihiin inay abaalmarino siiyaan ardayda kaalmaha kala duwan ku guulaystay.
Waxaynu halkan u joognaa abaalmarinta iyo dhiirigelinta ardaydii ugu sarreysay imtixaankii midtermka ama imtixaankii labaad, ardaydii ugu sarreysay galaas walba, saddexdii arday ugu sarreeyey, iyadoo ardayda halkan fadhiya ay ka kooban tahay laba iskuul oo Nuuraddiin ah oo la kala idhaahdo iskuulka Nuuraddiin Garashgacan iyo Nuuraddiin Shaafici. Guud ahaan ardayda halkan lagu abaalmarinaya waa 103 arday oo ka kala socda labada iskuul, Nuuraddiin Garashgacan iyo Nuuraddiin Shaafici. Waxa kharashka ama howlahana geliya waxa weeyaan in aan u hagar baxno ubaxeenna soo koraya oo ay beri noqdaan mid la jaan qaada adduunyada. Nuuraddiin ahaan waxaa naga go-an inaan wax kasta ama qiimo kasta inagu kacayso aan ku abaalmarino ama aan ku dhiirigelino, ama waddo kasta qiimaha ay doontaan ugu kacdee inaan diyaar u nahay inaan u hagar baxno ubadkayga. Waanad aragteen waalid ahaan iyo waddan ahaanba waa lala socdaa iskuulka Nuuraddiin halka uu marayo iyo heerka uu marayo, in ardayga ka soo baxaa meel kasta uu kaalmaha ugu sarreeya uu ka galo. Taasina waxa weeyaan inaan u hagar baxnay oo si Ilaahay nagu ogaa aana waxba la hagran. Waalidkuna fariin way ogyihiin, waa waxa ay ubadkooga nagu keenaan oo ay nagu aamineen amni ahaan, akhlaaq ahaan, waxbarasho ahaan, dhinac kasta ilmaha waan ka kaabnaa.
Intii munaasabadu halkani ay ka socotayna waxaa ardaydu halkaasi ay ku soo bandhigeen suugaan kala duwan oo ka turjumaysay aqoonta la baray.
Dirays baanu soo xidhano, saf baanu soo galno, macalinow salaam baan sacab kugu daraya. Afka hooya waasooyo, Soomaali baan nahayo, saasaan ku faanaynaa. Tartan loo tartamaya.
Maanta loo tisqamaya aanu wada taaganahe, ta te tisbaa loo daaye, aan ku tilmaame tababare macalinka tacabkiisii weeye.
Awowgay ninkii idhaatay, ninkii aabbahay addoonsaday, ninkii anigana iibsaday, ninkii ifka igu aduu tiray, idaaliibaa ishaay badee, haddaan ogahoonka aarsa karay, ninkaa araggiisa uurkaa ka necbe, aan ooya albaabka ii xidha.
القرآن فيه نجاتي، القرآن نور حياتي، القرآن فيه نجاتي، نور وبيان يهدي الإنسان.
Iskuulkan haddaan maamka yara saaro, marka hore Allaa mahadle oo hawsha maamule, marka xigtana mahad baa dhisoo muran ka taagnayne, waa maamul iyo macalimiin lala mabsuudaaye, annagay mashquul nagu yihiin maalin iyo leyle. Mahad waa mas-uulan cid kale lala masayleyne, dugsiyada magaalada ku yaal wuu ka soo muraye, mugdiguu ka rarayaa bulshadu meelay joogtabe, mastar buu u dirayaa kuwii gaadha meel sare, anna inaan aqoon muujiyeen maanka ku hayaaye, magacii ha jira Nuuradiin waa iskuul mudane.
Berberyaa ka mid a waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Faysal. Waxa uu aabihii baa ku dhiiri jiray iska daa turubka, wuu iska dayn waayey, xaafaddii buu iskaga tegey. Maalin maalmaha ka mid isagoo socda xaafadda ayaa wuxuu tegey meel yaroo buula. Oday buu ugu tegey. Odaygii buu ku yidhi, "Oday, maxaad meesha ka qabanaysaa?" Odaygii buu ku yidhi, "Oday, kelmadahan iibiyaa." Wuxuu ku yidhi, "Kelmadaha iibisaa?" Haa buu ku yidhi. Muxuu ku yidhi, "Saddex kelmadood iga iibi." Wuxuu ku yidhi, "Kelmad waa mid qofku aaminay ha khiyaamin, qofku aaminay ha khiyaamin, iyo meel saliw Nabi sala Allahu calay wasalam meel ka socda ha salaamin."
Ahaw xidig iyo daruur, ahaw dahab iyo xariir, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw darajo iyo xishood, handoora lahaw walaal, ducada rabbigaaga badi, daran sababaa ku dadan, abuurka dadka dhammaan, dariiqii nebiga raac, haddaayicin diinta waa sharafta kugu dadan adiga, jidhkaaga dabool walaal.
Intaa shahaadatee Ilaahay ka yaabaysa, aakhira xasuusto, istakfirulaysta. Ikhwaanka waxaa xisbiga Ilaahay, barashada Qur-aanku waa badbaadadeene, waa bishii xabiibte, barbaarin dhammaan aynu barana diintee, dayax weeye Qur-aanku.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan ku guulaystay. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.